Jacaylka ha guuleysto, ha waaro. Soomaaliya jecelka aniga gabadhii Xafsa waa is joognaa, xaaskay waa is joognaa. Noo soo duceeya intiina taageersan.
Abshir waa nin dhalinyaro ah, in muddo ahna qolooyinka cadowga ah la shaqaysanaya. Waxyaabaha loo sheegay oo asiga noo sheegayna waxaa ka mid ah in maaragtay la maran habaabiyey oo loo sheegay meel aan islaamnimo ka jirin in lala dagaalamayo.
Soomaaliya, Allaha u naxariisto, waxay noqotay ri Shabeella bariisanayda. Sidoo kaleetood ku biiritaanka kooxda khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab waxay noqotay goobta kaliya ee darajooyinka sare ee dowladda looga soo koorseeyaba, looga soo koorseeyo oo si fudud lagu qaato ayay noqotay. Askariga Soomaaliyeed ee furunta ku jira ee dagaalamaayana wuxuu isweydiinayaa nin inuu soo koorseeya oo uu dushayda xabaddii aan ku ridaayey derajo ku qaata raba miyaan la dagaalamayaa? Al-Shabaabka la sheegaayasa waa kuma? Waa kee horta Al-Shabaabka la sheegayaahiba waa kee? Waa ila yaaban tahay hadda waxaad is leedahay ninku ma waalan yahay caawa, maxaa iska beddela ninkii mafayuusaa iska taabtay baad is leedahay horta. Hase ahaatee wiilkaa waa taqaanaan baan u malaynayaa. Wiilkaa waa wiilkii yidhi marwadayda darteedaan u imaaday inaan xabsiga ka badbaadiyo. Waxaase soo baxayda in asiga iyo marwadiisiiba ay xurriyaddooda dib u qaateen, maxkamaddiina laga soo celiyey. Kaaga sii darane ninka gacanta ka haya waa wasiir dowlihii wasaaradda gaashaandhigga, waxaana loo qalqaalinayaa aroos heer qaran ah in loo dhigo oo kumanaan doolar lagu bixiyo arooskiisa oo aroos weyn loo dhigo. Waxaa kaaga sii daran sida isoo gaaraysa in hooyadii iyo aabbihii asigoo Shabaab ah oo ay og yihiin inta gabadha u doonay ku daray u soo tahriibiyey orod dib ugu laaban la yidhaahdo, asiga naagtiisaba Shabaabkiyaa loo diray. Marka dadka qaarna waxay sheegayaanba inuu sargaal naqon doono oo derajo sare la sii doono, la dallacsii doono, asiga oon debla noqonin in uu naqon doono sargaal sare. Haddaba waxaa ka imaan doona arrinka nuucaas ah. Waxaan rabaa inaan dul istaago, hase ahaatee muddo hal daqiiqo ah ayaan rabaa muuqaal tusaale ah dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada joogana inay kuwaana qaataan loo baahan yahay inaan dul istaago. Ee bal daawasho wacan.
Qofka muxuu soo qoray? Beri waxaa arkaynaa ayakoo iscaynaayo. Maxaa ka leedahay, Amiiro?
Bismillah, wiil baadiyo ah iscayna mise aa kala tagna waaba aakhira zamaan. Walaal, waxaa noo inkaaraysaa.
Inkaarta naga daaya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani Amiiro waxaan aanay ninii naagtiisaan ahay.
Intaa maxaa xigay? Ceeb iyo fadeexad ayaa xigay gaartay in cawrada laga sheekeeyo. Wiilkan iyo gabadhan laba muuqaal oy isku soo duubeen ayaan idiin sii daynayaa ee daawasho wacan.
Waxay dhahday shal waa lagu ceeb asturaayay adigoo saani saan hawelo hewlo eh. Aniga horta cid dhahday reekumanta weliga ale iima soo qorin, qaniisa taa saanaa taa iima soo qorin, afkaaga adaa iga dhahooy. Shalana ceesha isla cuneyna, wax walba isla wadaagayna, guur baana soo dhexmaray, wax walbaana soo dhexmaray. Horta hor gabadha aniga aqoon uma lihi, aqoonna weliga uma yeelan, laakiinse mataqaana cibaanka Amiire isoo dhigtay waxay igu tiri hebelow hebelow saanaa tahay. Shalay Amiire markaa ani isguursanayni qaniis ma ahay, waa maya, maanta maa qaniisoo. Marka waxaa kuleeyahay abaa macaanto, aniga gabar horta maa ficilta.
Kaa meeshaa ii jooji. Marka Midka kaleetoodna daawasho wacan.
Sababtoo ay tahay gaariga inaa ka degi karin ay og yihiin. Warqadda ay igu furaysana keenanayo. Runta inaa la isku sheegaa fiican. Aniga haddaana ku dhahay nin raga wax iga qaadi karo. Qofku markuu wax aragyana eragaas ma dhaho. Warqadda ay igu furaysana keenanayo. Haddaa wax itusi laheeda waa kaa aamusi lahay. Inta dhan ma soo fadhiisan lahayninbo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa aaminsanahay inay geenyo ku dhaanto, geenyo. Geenyadaas aa ujeedin inay ku dhaanto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Soomaalina wax walba waa ujeedaan inaan xataa wax.
Horta muuqaalkaani waa shalay iyo maantay, farqiga u dhexeeya horta waa kaasaa. Caawa dumarka ammaanina maayo, dhaliilina maayo, labadaba midna dhihi maayo, xataa sidaa yeela ma dhahayo. Laakiin ragga ayaan rabaa hal kelmad inaan idhaahdo, kelmaddaas oo ah laba maado mid yeela. Ragow, orodka dambe iyo orodka hore kala daaya. Horta dumarka aad qabtaan ama social mediyaha ka celiya oo marka horeba ka celiya. Haddii aad geysaan berrito in la kala tago ayaa laga yaabaahe. Hadday ama muuqaalkaaga soo qaadato ama ay ku soo dhaliisho amaba ay ku soo aflagaadayso, dulqaad aad uga aamusto oo aad dhagaha uga furaysato oo in muuqaalkaas la sii qaadqaado aad u diiddo isku day. Oo gabadho hadday hal muuqaal soo dhigto ee adigu aadan kafal celina, juuq aadan u dhihin, hadday u badato mid kaley ku soo celineen. Haddii wax ka hadlaayo ay weysana meeshaasay isaga dayneen. Sideeda dhanba hadday wax qaadqaadawe meeshaasay isaga dayneen. Ragow, marka ama marka hore dumarka ka leexda ama marka dambe dulqaata, intaasaan idin leeyahay. Waxaan u laabanayaa marka wiilkii marwadiisa soo doontay oo la maamuusay oo caawa la sheegayo in darajo la siinaayo. Taasi waxay qalbijab ku naqanaysaa ciidamada qalabka sida ee dhimanaya, dhaawacmaya, dhiigbaxaya, xaasaskoodina magaalada ay biilla'aan ku yihiinoo $200 qaato. Sababtoo waxa ay tahay, haddiiba Shabaab ay noqoto boos darajada dawladda ama xil ha ahaato ama dallacsiin ha ahaatee boos looga soo koorseeyo haddii ay naqatay, kii qoraga dabada ku dheganaay aan la maamuusin, kii Shabaab ka yimidna loo xafladeeyo, aroosman loo dhigo, darajooyin loo xidho, xilo la siiyo, waxaa la dhiiri gelinayaa in qofkii raba in uu darajo helo Shabaab ku biiraa xagga ka soo koorseeyo. Taasina qarannimada ma anfici doonto. Soomaaliya Hirshabeel la bariisanayda yaan laga dhigin. Soomaaliya Hirshabeel la bariisanayda yaan laga dhigin. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Sharaf iyo karaamo korkiina ahaato dadka Soomaaliyeed oo ay daawanaya. Muuqaalka sii sheergareey, lee ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow kusoo dhaha, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.